Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ee ICJ ayaa waxa ay hadda ku dhawaaqday in dib loo dhigay kiiskii dacwadda ahaa ee badda ku saabsanaa ee u dhexeeyey waddamada Kenya iyo Soomaaliya, waxaana laga dhigay 15-ka bisha Maarso sanadka soo socda ee 2021-ka. Maxkamaddu arrinkan waxay ku sababaysay xanuunka korona ee caalamkao dhan saameynta ku keenay. Waxaa jirtay in dowladda Kenya ay maxkamadda ka codsatay, waa ICJ, in dib loo dhiga dhegaysiga dacwaddaasi, iyadoo laba arrimoodba ku sababaysay. Qodobka koowaad oo ah qareennadii Kenya u doodi lahaa oo aan isu iman karin xanuunkan saameynta keenay dartiis, iyo qodobka labaad ee ah in dhaqaalihii ay Kenya ugu talagashay dacwaddaasi in meelo kale oo ka mudan xaaladaha jira ee korona awgeed ay ku bixinayso. Dowladda Soomaaliya waxay marar badan iyadu sheegtay in Kenya ay dacwaddan rabtay in dib loo dhigay iyo in meel ka baxsan maxkamadda ICJ dacwaddan lagu qaado, iyadoo codsatay, waa dowladda Soomaaliya oo ka codsatay maxkamadda ICJ in qaabka online-ka ee muuqaalka videoga ah dacwadda lagu qaadi karo. Balse hadda waxay muuqataa, sida ay sheegtay ICJ, in dacwaddaasi la dhegaysan doono 15-ka, waa sida lagu dhawaaqay rasmiga ahe, 15-ka bisha Maarso sanadka soo socda ee 2021-ka. Sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dacwaddan badda geysay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ICJ.